Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan, akhyaarta sharafta la caawa adeeg iska soo daba dhacayo. Channelka haddaa joogtid, yaa qaybta hoose kala bax, qolalka hoose haddaa fadhisidne, asoo orday asaa kuu imaanayo. Yaa kabii karinaan joognaa hadda, laga yaaba inaan ka wareegna, yaa meel kale inaan ga u siisanaa dhici karto, ila garaacday, laakiin kabii karina hadda fadhinaa. Member haddaa ka tahay gudaha dabiibka waa kusoo dhacaya insha Allah. Kabacdi enjoy waxaan ka hadlaa, haddii ku anfaca, haddii kalena kaydka iska gasho, laga yaaba mar un inuu ku anfaco. Yaa meesha waa barakaysan tahay. Soo dhawow, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hadalkayga hadduu idinku dhow yahay oo dhagaa idinkaga dhacayo, ka raali ahaada. Hadduu idinku gaaban yahay, ka raali ahaada. Haddaa inaa idiin dheera jeclaa laheedeen, ka raali ahaada. Hadduu idinku gaaban yahay, ka raali ahaada. Hadduu idinku dheer yahay xataa ka raali ahaada. Soo dhawaada. Amuurta khayr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Sanad dhan ha soo jiitamayna inta inoo saaxiibka gambarkaaga soo jiido. Hayehe, insha Allah amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Fadlan ka raali ahaada, dad badanaa banaanka taagan oo kuusoo jawaabi doonaa haddaad ila soo xiriirtay waxaa rabtayba, ya su-aal haddaa rabtay iyo haddii arrin lagaaga jawaaba waxay noqotaba, adiga soo roor. Programkii ka faa'iideysan ku jirnaa, gambarkaaga soo jiido. Waxa aan ka hadlaa hadday ku anfacaan, toos qaybta hoose ugala bax farta, markaas saa ugu fiiqo, already diyaar waay. Welcome saaxiib, welcome, welcome. Isku soo noqod kala wanaagsan. Kaamirada xoogaa focuskeeda yaa saas markaan ma shaqeynaya, saa markaan dhahan mugdi noqonaya, lak lak ya kaamirada la cayaaray, maasha Allah. Nin jiraa wuxuu yiri, sheekh jiraa wuxuu yiri Soomaaliyeed, kaamirada waa lagu waashaa. Ilaahna waalin, ilaahna waalin. Soo dhawaada. Meesha waxaa idinkugu hayaa shampoo iyo conditioner aan idin hayaa. Curl repair aa la yidhahdaa. Beautiful, beautiful, beautiful waaye. Waxa waaye, maasha Allah, gabdhadana reer dabiibana way jecel yihiin, way ka heleen. Laakiin ogow, timahaaga wuxuu ka dhigayaa duuduub, yaa curl means duuduub waaye. Marka dadka timaha inay u baxaan jecel, timaha inay soo noqoto like qualityga, like xabad weyn maa la dhahaa, xabad weynteeda inay soo noqoto dadka jecel, shaambadan iyo conditionerkeeda isticmaala hadduu Ilaahay ka raali noqdo. You will see a big difference with your hair. Waxyaabo badan oo timaha quseeya caawa nala socda insha Allah. Noocyo kalena in idin soo geliyo waa laga yaabaa. Haddaa timaha kaa daadanayaan ama hadday timaha kuu bixi waayeen ama hadday timaha dhumiyeen xabadweynta ama dhalaalkii hadday dhumiyeen, waxaa sameysaa insha Allah shaambada kala babedel. Hal nooc leh intay ka dhammaatay haddaad daba taagan tahay. So haddii awood aa u leedahay, waa haddii awood u leedahay, qof walba iyo awoodiisa dhaqaalo, dhowr nooc soo gado, setkan, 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 setkan. I know markii laisku korfuro xoogaa waqtiga qaadanaya, laakiin shaamba sahal kuma dhacdo. It's gonna take a time. I don't know gooray dhaceyso, maybe sanadka badan ay ku hayne, waqti badan ee shaamba taala. Shaambada waxaa malaynaya date-ba ma laha, oo hadday leedahayna datekeeda ma dhawo. So I'm looking for a date and I think goormay dhacee talo? Wallahi there's no date. Hadday leedahayna I cannot figure it out. 2000 and what, 28? I think that's 28 or 29. Ka horaa la dhamay, yaa dhintay yaa nool ma dhihi karaa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Haye, ilmaha yareerka may xoogaa teenage-ka haa, gabdhaha rooroon haa, laakiin beebiyaasha shaambay leeyihiin. Markasta beebiyaasha shaambadooda ugu dhaq hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xaaji muxuu ma ila isticmaali karaa? Dabcan yes, hadduu asaga naftirkiisa timaha bixinayo. Waa idinkaasa insha Allah. Linka meesha hoose idiin gelinaa, ma idinku dheeraanayo, mana dheeri, adeeg kala idiin soo wadaa. Saa idiin sheegabo, haddaad fadhidaan gudaha programka wuu kuu soo dhacaa, qolkaaga ka fiiri insha Allah inoo dhexeeyo. Qaybta hoosena waxaan fadhinaa hadda, xilliga hadda taagan, kab iyo karinaan fadhinaa. Waa inoo iyo xagga hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddaa rabtid inaad dabiibi dadaal ku biirtid, ballanaa loo dhigtaa, kabacdiyaa dheefoo helaysaa oo dhan insha Allah. Programka cusub 5 bilood aa inooga sii harsan.
Bishii ku dhaaftayna xoogaa waxay ahayd isbarashadii iyo soo dhadhaweyntii iyo salaankii iyo wax badan kuma dhaafin, laakiin kaydka kumanaanka laba jooraba waa kuu diyaar haddaa programka soo gashid. Waa kaasa programka hadduu dhammaado, ani 6 bilood oo kale ma qabanayay. Allaheaka Allah, waa aragteen, habeenkii ma seexday, leedaa seexdaa, hurdada jadwalkeedii iga khasmay. Marka waa idinla tacaalaa, waa idinla dadaalaa, Ilaahay daawaha idinkugu daro, laakiin fursadan hal maray furan tahay. Soomaali Maxamed ay ka raali ahaada. Ani maadaama la yiri waqti ahaayo yaa gabdhaha oo menopause-ka yacyaceyna maamuwaano ay fursad sii muddo dheer, xataa qiimo dhimistii waxa waaya waa diiday dadka inaa siisid. Wax walba waa ku siinaa haddaa ku qaboobaysid, adigana Allah kuu sahlo, waa ku kaasaa. Laakiin qaybta hoose haddaa rabtid inaa ka faa'iidaysatid, soo roor. Hadday fursadda ku dhaafto saaxiib, hal saac oo kaliya kusoo biyo shubanaysaa, dhaqaalahan waa isbedeli doonaa. Everything going up, wax hoos u socda ma jiraan. So adigana waa inaa up noqotaa, ya kor waa inaa u socotaa. Haye, insha Allah hadda iyo fursadda miiska saaran, hadda arta inaa ka faa'iidaysatid, nambaradan igala soo xiriir WhatsApp ahaan, fartiinta dhig, waa kuu soo jawaaba. Walaalahan weli usoo jawaabin, am so sorry, hoose aadeen, kor imaada, mar labaad iyo soo noqda. Haye, inta ii ka faa'iidayso shaambadan iyo conditionerkeedana ka wardoon, linkigana qaybta hoosaan kuu gelinaa. Waxyaray ku kala duwan yihiin Amazon UK iyo Amazon.com. Of course waa laba haayad, waa isla Amazonti ah. Waxyaabaha qaar waa identical, same thing oo haya Amazon.com kane, waxyaabaha qaarkoodna wax yar ay ku kala duwan yihiin, laakiin waa the same thing. Dameeriyo labadiisa dhagooda layidhi hal meelaa laga helaa, madaxiisaa laga helaa. Soo dhawaada, kheyr farxadda, soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Inta farxadda jecel hore imaada, inta gafuurka dhuudhuubta anoo farxsan markay aragtiin caadiska dhiga, ani waxba idiima dhibinaya. Haye, insha Allah amurta kheyr Allah ka dhiga. Adeeg kale idiin soo socda, jidkuu kusoo jiraa, waa inoo iyo ka kale hadduu Ilaah yidhahda. Cafiya caafimaad ee mar koowaad iyo mar labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.